Caadi baan ku hadla.
Niman yahow, eeg.
Ku soco.
Gadabursiyo waxaan igu yidhi hal buug oo qoran haddaad keentaan oo magac leh oo aan dalban karo ama aan dodooni karo, waan iiga baahanahay. Ma keeni kartaanse laakiin.
Kuma tusaynaba, kumaba sheegaynaba, adigu raadi.
Mudigal. Mudi yaragal, mudigal de oo xanaaqda adiga qolka lahaye. Eeg, ma keeni kartaan, waa xaqiiqo, ma keeni kartaan. Waana nii dhaarta. Waxaan igu yidhi car nin car la yidhi waxba uma hadhin, waa nin xiniyaha la hayo. Haddaad keentaan baa idinku yidhi caawa reference ama caddayn buug meel uu Gadabuursi kaga xusan yahay dhulka Ciise oo dhan anaa caawa niigu dhawaaqayo. So ninka abaanduulaha Ciisa ma ihi, anaa niigu dhawaaqayo, laakiin ma keeni kartaan dee. Haddaadan keeni karin, dood idima furno.
Okay, mudigal.
Waa ciltiro yaroo dhexdhexaadaysi caawa dhan waan dhegeysanaya, waa saarnaa meesha.
Inaad kuma siina, inaad ninba kaa horeeya.
Waraa kaloo haddaa buuggaa ku siiya magaciisa hanaga koobi garayn adeer.
Wareedhe.
Soo baskarayn.
Legendary u qaado.
Wareedhe, ii kaadiniyo.
Legendary.
Waniyo.
Magaciisa aan qorayaay horta doodaa dhamaatay, ku soco. Magaca waa
U qor, u qor, u qor, u qor.
Magaciisa soo qor, soo qor, soo qor.
Laba buug baan ku hayaa karow magacooda oo si macaan caawa u qoro, laakiin ha soo koobiyeynida.
War mid ma kuu sheegaa?
Ku arag.
Ninka la yidhahdo Cooflow, Cooflow, mid ma kuu sheegaa? Nimankan waxaan kuni mataqaanaa qolo, waxaan kuni mataqaanaa junuud baa soo jeedsatay jaamacad kasta iyo meel kasta taariikhi taalo. Waa malaa'igtii garbaha saarnayd, wayna daba socdaan, waa wada koobi. Meel kasta Gadabursaalku ku kaajiyay halkan way galayaan. Gadabursaal ku ursaday halkan, odaygii Gadabursi muxuu yidhi halkan? Buug buu nin Gadabursiyo qoray, muxuu ku qoray halkan? Waa malaa'igtii garbaha naga saarnayd, ha u sheegi. Maxaad odhan? Ordo ogaada ku dheh. Imikay dowladda Jabuuti warqad noo qor odhanayaan, xafiiska intay tagaan dowladda Jabuuti odhanayaan warqad noo qor, way tegayaan, Oxford bay hortaagnaanayaan.
Maya, waa siinayaa, ha iska koobiyeeye.
Jaamacatul Qaahira hortaagnaanayaan. Idinku soo arka ku dheh, waxba idin qori mayno.
Ka hadlaya.
Anigu dhegeyso.
Ciltiro, hal su'aal baan weydiinaya, adaa kuu soo furay.
Si Legendary si armee legendary si hadalka.
Inaan hal su'aal waa one kelma, one kelma.
Legendary may Walaale, adu yaa tahay? Adu yaa tahay?
Laba kelmada.
Adu yaa tahay?
Wareedhe.
Waa dhegeysanaya, ma garanaysa?
Adigaa tahay.
Inaan hal kelmada ninkaa weydiinaya yarkaadii.
Adu yaa tahay? Adu yaa tahay? Adu yaa tahay? Adigu meeshan Ciise iyo Gadabursi baa ku doodaya, adigu yaa tahay?
May horta inaad irtay, bal hortaan hadda isug, su'aal baan Dee
Dee adigu yaa tahay dee? Af hana afduubine, shahaad maanad lahayn. Adigu yaa tahay?
Ciltiro ha hadle, bal ciltiro daad horta.
Adu yaa tahay? Sug, sug, anaa qolaan garanay. Adu yaa tahay?
Hadalka ii daa ilaa caytan ila meesha saacada dooda ka socote.
Hadalka kuu dayn adu yaa tahay dee? Adu yaa tahay? Rag bay doodii dhex taallaayo is garanaye. Adu yaa tahay horta?
Dee waa ummaddaa Soomaaliyeed.
Ninkaagan kelmad makiyaa kelmadda weydiin karin.
Dee inaad waxba weydiin, haddaba iska dhaadhacin.
Ninkan nimankan Ciise Boqorigana.
Dhegeyso, dhegeyso, inaad waxba iska dhaadhac orado, ani waxba hay weydiinin, orado qolalkaa kale tagoon ku garanayaa.
Maya, ninka hadalka Dee ninka hadalka siiye.
Fataanimada ma qaato.
Waa dee ninka nin odaya hadalka.
Wareedhe, malay maqlayaa niyo, malay maqlayaa?
Fataanimada ma qaato. Legendary ku socdo, waan garanayaa wuxuu ka hadlaya, buu la soo boodaya.
Tiro inaadeer, malay maqlayaa?
Fataalna uma baahni, no fataal.
Horta waxa weeye niyow, waxa weeye horta inaan ka yaree aan kare uurweyne Ciisa ee 2025 niyow, qolkaad aragtaba ka dhex qarraclaynaya. Daraafyo iyo waraaqo A4 lagu qorayoo oday Daaroodaa sheegay iyo maxay baa sheegay iyo waxaas horta wax soconaya ma. That's not gonna work for no one. Let me tell you 850 years history for the Gadabursi tribe. I'm gonna explain for you, okay? We're gonna start the Crusaders War in the Horn of Africa, led by the Habsburg Empire From Yeah, you also noqonaya.
Soomaaliga usoo noqon. Ah, dad
May waxba akhrinaya history wixii dhan akhrinaya. I'm reading, then I will explain for him. Aniga macnaynaya waxay tahay. Anaa marka macnaynaya waxay tahay.
Xagga noo soo saar.
Okay, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Xagga noo soo saar. Legendary, xagga noo soo saar. Reference aan u baahnay, reference.
Mood, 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 mood.
Waay.
Okay, the empire of Habsburg Muslim rulers and the empire which is led by the Ahmed Gurey, which has been taken place in the Abyssinian territory and the Eastern African, which lied in the Red Sea area, which was based on the start from the Ifat Empire up to Adal Empire. That war has been taken in place in many territories that ruled by the Somalis and ethnically the Gadabursi tribe, which was predominantly in Sayla, the historic city of Sayla, and also Harar, and basically led this war in The Ethiopian territory, which was now known in Gondar. Okay. The Spanish has always provided a weapon and
Af Soomaaligana ku soo noqo saan qolka laynooga xidhin, saan qolka laynooga xidhin.
Yeah. No, nagama xidhayo dee. Okay, wixii baan sheegay horta. Let me finish out and then I will, because ani wax yar oo oday yar qorqoray baan diidan yahay, moogtahay. Okay, and provide to ammunition and the weapons to the Tewodros king of Abyssinia, while the Ahmed Gurey and Adal Empire used to receive the ammunition and weapon from the Ottoman Empire based into Constantinople, now known Istanbul. So the Gadabuursi tribe has
Kaa martida inoo ah ee maganta inoo ah ee Ciisaha kale waxba ku lahayn iyo kaa kale maanta Etoobiya jooga kasoo gelaya waa labadaa un. Taariikhdan ma rabno maanta in yaroo shalay dhashay ama oo dee wax loo soo yeedhiyey inaan taariikhdeenii iyo waxyaabaheenii iyo dooda Saylacan kala sheekaysto ma rabo. Waxaan ku wareejinayaa Legend baan ku wareejinaya insha Allah.
Halkaa muri Halkaa muri ku kal, muri ku kal halkaa ninka la yidhahdo Coofle.
Ma arkaysaan?
Sug.
Aan leerka ku shidaa subaxda.
This is not book, this is Wikipedia, brother, brother, ma maqlaysaa?
Sug, ankar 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 mud gal, ankar mud, sug, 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 sug. Ankarowdi waxyaabaha qaarkood kaa yeeli maayo. Qoraal yar baad soo dhigtay halkaa, adigu baad ku soo qabatay, isna qoraal buu soo qaaday. Waa dhegayso, qoraalkaaga adiga macno gaar u annaga noo samaysa waynu arkaynay. Indha annagu sideed indhood baan kolka soo saarta annagu ku arkaynay. Taariikhda Gadabuursi ee qoran adduunkana way taallaa, meel kastana way taallaa. Waa tana, ku soco.
Wata Ankaro waxa weeyi agreementigu waxa weeye wuxuu dhacay 1884-kii, waxaa ka dhacay Saylac.
Akhrista.
Ugaas Cilmi Ugaas Warfaac baa ayaa Britishka la galay iyo Ugaas Nuur. Wakaa eeg halkaa ma
Yaa tuuray? Yaa tuuray?
War Ciltirow, Ciltirow, Ma maqashaa?
Sug. Sug, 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 naadir, yaa tuuray? Ii kaadi. Ii kaadi. Yaa ii hayad ani adhimka oo aan lahayn labadaa qof iga maqan, labadii qof iga maqnaan waa ka saaraya. Sug.
Waxaa laga yaabaa inuu dabka ka damay.
May adminkan ka tuuri ba dadka yahay.
Waar waa la tuuray, anigu waxba igama damine.
Sug, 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 sug.
Ankaro wakaa.
Sug, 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 sug.
Haye.
Sug, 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 sug. Adminka oo dhan baan daadiyey. Ah, adminka oo dhan baan daadiyeyba, admin oo dhan baan tuurayba. Aniga kul qof cid kale ma imaan. Ku soconaad.
Akhrisaan karow.
Ku soco inaad adiguna hadal u sheeg, adigu akhri, adoo akhrinaya minutiskaagana ku soco, aan ku saaray.
Maya, waxa weeye horta anigu xitaa waxaan rabay taariikh kaloo ta ka weynba inaan soo saaro oo markii uu afar iyo siddeetankii 84-kii markii uu kaasi la saxeexday, uu kula saxeexday Saylac, haddana 86-kii Ugaas Nuur waa ugaaskii ugu horreeyey ee ninkii haddana Masar tegay ee isagoo ka wakiila intaa xeebaha iyo bariga Afrikaba lagu soo dhoweeyey Masar weeyaan.
Ku soco. Ku soco minutiskaaga.
Taa lafteedaan doonayaa inaan idin iyada lafteeda 86-kii.
Qaybta sawirka ku qabo weliba stickerka waxaan kuli mataqaanaa ciwaanka u ah.
Okay.
Waa qaybta ciwaanka u ah ee ay waxaan kuli mataqaanaa territorygu ay ku qoran tahay.
Waay, iyadoo b waa tanba dee, eeg agreementkiiba waa kan, suga.
Waan hayaa aniga, way igu jirtaa ilaa cabti. Waxaan kuli mataqaanaa ku soco. Nin qof kastoo doonaya uu heli karaa inaad way yaalaan agreement.
Wakaa walaal, eeg wakaa.
Wakaa.
Ka agreementkii oo dhammaystiran.
Ingiriiskana way taallaa, jaamacadda Oxford way taallaa.
Waxa weeye December December 11-kii, 11-keedii 1884-kii walaal weeyaan.
Oxford way taallaa.
Meel aanay oolin ma laha. Masar bay taallaa, Ingiriiskay taallaa, iyadoo af Carabi ku qoran bay taallaa, iyadoo Ingiriis ku qoran bay taallaa, xataa sawiraa yaalla, ma garati? Wakaa walaal, iyagoo dhammaystiran. Ankaro ma iga haysataa? Waxa weeyi taariikhanaan lahayn anagu ma raadino in adeer taayada xitaa kuma faano, rag xitaa taariikhdooda la dhacaanahay mar walba oo iyaga la koobigareeyo oo wixii ay iyagu lahaayeen rag kala sheegtaan baan nahay, ma garatay? Rag faan badan ma nihin. Wataa si fiican u dhigo Ankarow, eeg.
Ma arkaysaan?
Maya, aad baad u mahadsan tahay. Ku soco, inta kale hadalkaaga sii wado, iska daa, ka qaado, ka qaad, inta kale hadalkaaga iska wado.
Okay, haddaba waxaan doonayaa iyadana inaan soo saaro isla imika.
Warmaya, su-aal baan ka dhex weydiinaynaa dee intuu qaadin.
Ha, okay, iska laabo buuggaaga oo ku soco. Ha, kamaradana iska xidho, kamaradana iska xidho.
May waxaan rabaa inaan idin tuso tii Masar baan rabaa iyadana inaan idin geeyo. Ku socda, laakiin waa caadi.
Haye, Daqiiqadaada iskale kamasarna tus.
Waxaan kaa rabnaa.
War ma soo gala marka Ciltirow soo gala inaad yar soo
Taala Masar, Masar.
Qofka waxaa wanaagsan in wax laga dhex weydiiyo.
gala.
Maya, waan ku siinaya ninka la yidhahdo baalkiya, waan ku siinaya inaad legendary.
Waryaal.
Ku soco, ninka la yidhahdo Cooflow.
Ciirtirow.
Ayaa soo wada maqal.
Nimankaa Ciise sii, nimankan Samaroon iga hay isdaba yaacaya, nimankaa Ciise sii adeer.
Ninkaadi. Okay, soo
Aqoonta ka samaysanaya Soo saaro
May coofla ha ku socdee.
Maya,
socdo.
Miduumaan coofla ka rabnaa. Ankarow, wax yar miduumaan ka rabnaa.
Ninka la yidhaha Coofle.
Cooflow, magaca buugga noo soo qor.
Suwada.
Magaca buugga noo soo qoro, waxbaa la
Cooflow ku soco.
Haye, haye.
kala faa'iidaystaa, aan akhrisano.
Haye,
Magaca buugga noo soo qor please.
May may lagu soo qori Lagu soo qori maayo, beri baad koobi garayn. Ilaahay malaa'igtii garbaha naga saarnayd annaga ee na daba socota waa idinka. Malaa'igta garbaha naga saaran ee aanu ka nasanaanahay waaba idinka.
Ka hadh Ankarow, khalaas, ka hadh, ka hadh, ka hadh, khalaas.
Dhegayso, aan mid idiin sheego. Malaa'igta garbaha naga saaran ee Dhegayso.
Eega da Ankar me, Ankar ma jooga? War Ankar ma jooga? Waxbaan tusayaa kale.
Inaad dhegayso, nimankan waa malaa'igtii garbaha naga saarnayd.
Waa loo joogaaye.
Inoo kaadi, kamarada inoo xidhaa kuu sheegi.
Ankarow. Sug, sug, may wax kalaan tusaya Ankarow. Eega da Eeg.
Waan joogaa, waan joogaa. Haye.
Sawirkaasi waxa weeye in adeer, sawirkaa waxa weeyi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Qof Ciise Qof Ah.
Eegada. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninka la yidhaahdo garaadkii gala dagaalka aabihii, ninkii Maryaamo Xaaji Nuur, waa raggiina adeer tegey Ingiriiska 960kii xornimada soo qaaday weeyi. Waxay mas-uul ka yihiin beesha dhexe, beesha bariga iyo galbeedka. Walaal, ma arkaysaa nin Ciisa inaanu ku jirin?
Very good. Marka ma sawir baa kuu noqonayo taariikh?
Dee maya, taariikhdan ku tusayaa ee sawirkan ayaa taariikhdana waa ku
Ya, laakiin sawir iminka ma sawir baa taariikh ku ah?
Dee maya, dee sawirku waa ku tusayaa, taariikhdana way kuusoo socotaa.
Haye.
Yacni lama hayo taariikhda.
Coflo
Sugada fiidogan iska xidh yaqaano wax laga weydiiyey. Dee horta dhegeysta oo wax laga soo qoray. Dee horta malku adigaan dhamaystaanay saameynay. Ah.
Haya, dhamayso.
Eeg, markii xitaa iminka lagu soo noqday Boorama, ama waxaan u jeedaa markii la tegey Xamar, dadkii Isaaqii iyo Hartigii iyo Gadabursigunba xilalkii waqooyiga loo magacaabay. I don't know Ciise meelo joogeen, I think inay laakiin xildhibaan heleen. Hadda markii iminka lasoo noqday Boorama lagu sameynayey, anigu dee maanaan arag taariikhda nin Ciise oo Boorama nala joogayoo wax ku darsaday. Markii laysku biirayey ee Somaliland la samaysanayey, Hartida waan ogeyn, mataqaanaa Isaaqa intaasoo qof baa ka joogtay, nin Ciise ayna lamuu joogin.
Haye,
Waxaasoo taariikha markii la isku geeyo waaye ku dhameeye, marxaasoo taariikha markii la isku geeyo, annagu Gadabuursi ahaan waxa weeye ilmaadeerayaal intaa eere imika nagu dhex nool ee ama mamaadsan ama reegeedi ama reegeedi.
Haye, xagaa Haye, Ciltirow. Ciltirow iga qabatay. Way ka dhamaatay.
Daa karo deenaad raxbi ma iga dhamaatay miya?
Mar hore kaa dhamaatay.
Qaado waay arsiya waay.
Haye.
Hadalka soo dhigo mayi.
Ah.
Qofka
Si.
Maya, uu kusoo noqonaya.
afkiisa hadduu hadal ku jiro ha dhamaysto.
Uu kusoo noqonaya.
Isma si waa caadiya, si
Wuu kusoo noqonaya. Eeg.
In yaroo dhaxtaan ankarow dhaxtaan baan Adigu waa
Ciltirow, maya, inaad qolkaad leedahay. Eeg, Ciltirow, de maxaa qaldan?
Dee maya. Dee daqiiqadiisu
War maya, buugga magaciisaa lagu siini, soo akhriso, buugga magaciisaa lagu siini.
Eeg.
Anna buugga aad soo dhigteen magaciisa isii, waa intaa uun.
Ma dhegeysan karaan. Eeg, ma inaad mudi yara galcaan dashow. Eeg niyow, ninkan waa nin daarooda.
Waan saaraya idinkana.
Cilmaada reyaal dhegeys, ninkan waa nin daarooda, waa nin caana, waa la yaqaanaa, baraha bulshadu ku jiraa. Maxamed baa la yidhahdaa. TikTokiisa Maxamed ku qora, qisooyinkoo dhan buu soo gudbiyaa, taariikh oo dhan. Eeg, buuggan magaciisaa laydin siiyey, ma idinku celiyaa mar labaad taariikh? Gadabuursiga iyo Habar Awal Ciisaa way ka cabsoodaan. This is history, anu ma qorin, Ingiriiska baa qoray. Xeebaha waxaa degan Ciise, xagga bari waxa ka dhow oo ag degan waxa weeye waa Gadabuursi, xaggan koonfureedna waxa ka xiga nimanka Habar Awal. Garxajiskuna dhinaca bari buu kasii xigaa. Anu ma qorin. Eeg, wuxuu haddaan anu qori lahaa waxay ahaan lahayd wax anigu aan samaystay, Waa ka waan iigu celinayaa maleega Soomaaliya, dhegeysta. Ba waxaan iga baahanahay qof sidan u keena maxaa la yidhahdayey taariikh baleeg waa ka.
Qolkaad leedahay ma dhaxtaar baan leeyahay. dhaxtaarka ma raacaya.
War haye, maxaa kaa qaldaniyo? Habeen kastoo qolkaaga aanu nimaadno, maxaa say dhaqanka ciyaalka ula timaadaa?
Ciiltiro, adigu Bal joog, joog.
Ninka uu hadlay anagaa hadlayna, muudgal.
Waar inaad Lafteeda yaabee 10 nin oo
Qolka maamul adigu.
Ciiltiro waxaad samaysaa.
Samaroon halkaasoo kale nin kastoo keliya u jawaabaya.
Adigu ha u jawaabin dadka qolkaaga saaran.
Miyaanay Ciise wax kaloo afka yaqaan Ninkuuna
Ku socda, ku socda.
Ha, bal muud gala.
Iyo ninka u daayay dee, waa run, u daayay ninka.
Waar inaad dhegeyso.
Ha, bal muud yara gala nimayow, hadalka i dul saar.
Qoriga keliya ka dhaca ninka.
Gala. Ha, muud gala.
Adna
Hay, muud gal, Ciltiro, adiguna. Ciltiro, muud gal. Haye Ciltiro, muud gal. Inaad arday codkaan nagu soo noqonaya waa gobonimo. Eega niman yahow, sawir taariikh ma noqdo. Historygu isagaa iskaliir gareeyo, cidna ma qorto historyga. Eeg da qofku imika hadda hadduu yidhaahdo, anigu haddaan yidhaahdo historyga waan sheegayaa oo maanta o dhan waan akhrinayaa, been baan nii sheegay de. Ibalaari, ibalaari. Anigu afkayga haddaan idinkula hadlo waa ceeb. Afka ummadda Soomaaliyeed baan idinkula hadlayaa. Eeg, waa ka soo buga ma aragtaan? Dhegeysta haddaba.
Kii la oran jiray Captain Swain uu ku qoray buuggiisii 17 Trips Through Somaliland. Midda hore waxaa weeye, wuxuu yidhi horta ninkaasi dhulka Soomaaliyeed buu wuxuu maray muddadii u dhexaysay 1885-tii ilaa 1893-dii. Intuu xeebta kasoo bilaabay ilaa galbeedka tegay. Marka reero badan buu la kulmay, waxna uu ka sheego oo ka hadlay. Marka qisada hore wuxuu yidhi, socodaan marar kala duwan ugu baxay buu yidhi dhulka Soomaalida, qabaa'ilkii aan dhex maray waxay dhaqdeen fardo, minaha dad fardaha dhaqday ahaayeen, marka laga reebo buu yidhi Ciise iyo Geri. Qaar waxaad arkaysaa nin keligii oo haysta 150 faras. Mar kale wuxuu yidhi, xeebaha Sayla waxaa dega Ciise, waxaana xagga bariga kaga aadan buu yidhi oo aan ka fogeyn Godobiirsi. Berbere iyo Bullaxaarna Habar Awal ayaa degta. Sidoo kalena bariga waxaa ka dega Garxajis iyo Dhulbahante. Habar Jeclo iyadu bari bay sii xigtaa buu yidhi. Lixdaa reer oo ah kuwa Ingiriisku sida tooskaa ula tacaamulo, waxaa xagga dagaalka ugu ba'an buu yidhi Ciisaha, macnaha Ciise u dagaalyahansan oo Godobiirsiga iyo Habar Awashu ay ka baqaan. Guud ahaanna buu yidhi Isaaqu ay ku sheegaan bahallo, micnaha dad oo aad u adag oo qallafsan macnaha, balse waxaa laga
Waana kale naga jooji ninka reerkiina sheekaynaya. Hooy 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 hooy.
Waar bal daqiiqado mud yara gal, eeg.
Maya, daqiiqadaha iyaa u saaranay.
Ah, mud yara gala.
Idinkuba waad samayn kartaa.
Eeg, hal daqiiqa xataa ma hadlin, hal daqiiqa xataa ma hadlin. Eeg, wuxuu waa taariikh, this is history. Anigu ma qorin.
Ma noqoto dee nin reerkiina sheekaynaya wax iska lala.
Walaal, mud yara War reerka iyaga maahina, waa nin Daarooda, mud naga gal.
Wallahi inaad free tahay oo
Walaal, waa nin Daarooda, bal mud naga gal. Maxaa daqiiqadaha hiirka ku gaaray?
War naga aamus niyo war heer.